Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin daawadayaal meel kastaa joogtaan, nabadgelyo biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina aadana soo dhawaada, kula soo dhawaada barnaamij cusub oo magaciisaan u bixiyey Tix iyo Tiraab. Waa barnaamij sugaaneed haddaan nafta laga mana qaadin aad ka daawan doontaan maqal muuqaal baayaha fogaan gaarhka Ilac TV. Waxaan ku jalbeebin doonaa sugaantii ummadda Soomaaliyeed ay tirin jirtay, sugaanleydii u dhalatay ee ka dhalatay dadkan afkoodan ku hadlaya Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u baadigoobi doonaa, waan u raadin doonaa raggii sugaantooda aan horay loo xardhin ee buugga iyo qalinka loo saarin, meelaha wax lagu kaydiyana aan nasiibka ama fursadda ama kanshaha aan u helin. Waxaan isku dayi doonaa sugaanleydii ummadda u dhalatay gabayadoodii inaan baadi goobo. Si gaara waxaan diiradda u saaraynaa horta gabayga. Marka hore bariidada baydhka xaq ah ayaan isla baalmarin bulshada ay barinaya ma barideen ma iska balalaayideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiin ama giddigiin degalka soo dunida ka joogtaan, waa maqal muuqaalbaayaha fogaangaadhka Ilac TV. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal tusan oo habboon idilkiin. Mar kale kusoo dhawaada barnaamij cusub oo magaciisaan u bixiyey Tix iyo Tiraab. Waxaan ku jalbeebin doonaa sugaantii ummadda Soomaaliyeed ee sugaanleyda ahaa ay tiriyeen, gaar ahaan kuwii sugaantooda aan qalinka iyo buugga loo qaadan ama meelaha wax kaydiya aan nasiibka u helin in sugaantooda lagu kaydiyo. Waxaan hortiina keeni doonaa rag badan oo sugaanley ahaa iyo weliba haween aan dhegihiinu horay u maqal, indhihiinuna aan filayo inaysan meella ka akriyin sugaantooda. Waxaa hubantiya xoolaha aynu dhaqano waxa garhwadeen oo ah geela. Sidaasi ka dhigan waxaa hubantiya sugaanta innagu aynu leenahay waxaa hormuud u ah waa gabayga. Waxaan diiradda saari doonaa, waan jalbeebin doonaa haddaan nafta laiga mana siibin, waa gabaygii ummaddii Soomaaliyeed ee gebyi jirtay ama sugaanleydii ay tiriyeen, dhaxalkana ay uga tageen, mid nool iyo mid dhintay intaba sugaantoodii baan keeni doonaa intii aan ka gaadho. Barnaamijkan waxaad kala socon doontaan oo aad ka daawan doontaan maqal muuqaalbaayaha fogaangaarhka Ilac TV oo hadda aad iga daawanaysaan. Saaxiibada milgaha iyo maamuuskaba mudan degalkiisu ay dunida ka joogaan, waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan haddii aad ka heshaan inaad igu dhiiragelisaan oo afkaartiina aad igula wadaagtaan xagga hoose. Markaan leeyahay dhiiragelin, macnayaal badan bay samaysaa. Ma aha inaad wax igu siisaan, hadda ma aha inaad wax ii taagtaan, ee waxaa hubantiya waan uga jeedaa ama uga gol leeyahay ama uga gudbayaa inaad afkaartiina xagga hoose igula wadaagtaan. Haddii aad ka heshaan waan sii wadayaa, haddaad ka heli weydaana dee waa iska joojinayaayo in la daawado ama ad eegtaan buu u baahan yahay. Laakiin waxaa hubantiya rag badan oo gebyi jiray, kuwa jacayl ka gebiyey iyo kuwa colaad ka gebiyey iyo kuwa dhacdo kale ka gebiyey iyo kuwa saadaalin ka gebiyey iyo kuwa giddigood badee sugaanleydii ummadda saan idiin sheegay aan la xardhin sugaantooda inaan hortiina keeno. Sugaanta saan idinku warramay ama idinku baad ogtihiin gabayga garhwadeeno ah. Waxaan diiradda saarayaa gabayga, marmar waxaan ku weecinayaa geeraarka. Rag iyo haweenna waa baadigoobaya giddigood. Giddigii saaxiibayaal, halkani waa hordhac ama waa ogeysiis, waa muuqaalkani. Intaynu kulmayno barnaamijka kulmayno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.